6da milyan ee ku nool shaksi baad ka tahay. Dalkuna wuxuu ku jiraa nidaam doorashaa, adiguna caaqil baad ka tahay, dabcan aniguna caaqil baan ka ahay. 5 sano iyo labadii ay ragba ku wada xadi jireen, toddobadiina waa kuu dhammaadeen. 19-ka bishana ololihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hay-adda commissionku ay la wareegeysay ayaa dhacday. Iscasilaadana rag baad wax la qabtaayoo dee taada way ka yara xajiin badantayoo dadkaa kugu yara batay. Dawakhaadda iyo cadhada faraha badan leh iyo baashan kalena waan fahmaynaa, way dhacdaa oo xanaaqa faraha badan leh wuu iska dhacaa xilligan oo kale. Laakiin Daahir Yalow kaa calooladkaayo dee markay afar wasiir iska casileene jihada laga dareeray gaga cidlaas saacadihii u dambeeye fadhiyey, dee nin siyaasiyuu ahaayo qorshihiisa, brogaraamkiisa, ajandihiisa, taladiisa iyo tusaalihiisa iyo xikmaddiisa nin watay buu ahaa. Lakiin adiga cadhadii baa lagaa dareemaya. Mid kalay noqotay, arrimaha sharcigaad ka hadashay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo saaka baawarkii dowladnimoba dabcan dee kaa wareegay, ayaa waxaad ka hadashay inaad dee malaa la taliyo sharci noqotay oo aad tiri dee cid baynu maxkamadaynaynaa iyo cid baa dembiilaa. Anigu dee saxana waxaan ku odhan lahaa tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaallay. Kelmadda dembi la yidhaahdo haddii magaceeda lasoo gaabiyo, Muuse Biixi Cabdi baa la yidhahdaa, xildiidna waa la raaciya. Kelmadda dembi la yidhahdo sideedaba sharciyadda Somaliland intii la aasaasay, kelmadda dembi la yidhaahdo magaceeda shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyadeeda waxaa la yidhaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hadduu Muuse dembiile noqon waayo, qarankan cid dembiilaa anigu garan maayo. Haddaad maqlaysaa, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigoodu way isku dhacaan. Haddaad maqlaysaa, jabhado cadhaysan oo qaranku leeyahay ayaa saraakiil dira. Jabhaddii Muuse Biixi Cabdi iyo waxay iska hor yimi uu ka aasaasay magaalada Berbera, isaga iyo ina Cidin iyo dhowr ninoo la dhoofiyey, ayaa ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland oo saraakiil xidiglayaala meel ugu galay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa halkaa ku dhintay nin la odhan jiray Taliya Casayr oo sarkaal sare ahaa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Weliba ninkaasi dee ciidamo meel ku urursan umuu tegine, bartanka magaalada Berbera ayaa loogu yimi isaga iyo ciidankiisii iyo askartiisii oo jabhaddii cadhaysnayd magaceeda loo yaqaanay kasifaynta beelweynta Habar Jeclo gobolka, iyadoo oo xukuumadii wakhtigaa jiray lagu xumaynayo, ayuu Muuse Biixi Cabdi civilian iyo shacab hubsita bartanka magaalada Berbera ku toogtay. Saddex ninna wuu dhoofiyey, dhowr ninna waa la qabtay, aakhirkiina mag baa la kala qaatay. Marka horta waxaan leeyahay dambiilaha koowaad ee ciidan shacaba lasoo xidhaya waa adige, ha lagu soo xidho, ha lagugu daro guddoomiyihii jabhaddii Taliya Casayr oo ha lagu soo xidho. Kii magta siiyey Odraxmiinna, haddaa maqlaysaa, Odraxmiinkii qaatay magtana ha lasoo xidho, miisihii dilayna ha lasoo xidho. Horta sharciyad dembi ninkaasaad ka tag. Ninkii hay-adaha Jamhuuriyadda Somaliland bambo iyo shaani iyo bug iyo qax dalka ku qarxiyeyna, ee uu Waran Cadde madaafiicdiisii magaalada lasoo dhigayna, ee la yidhi Muusow sidaan ku gorayo khooqlayn maysidna, ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland guriga Cabdilaahi Abakor qorye iyo rasaas ku gurayee kala hor yimi, ee ciidanka laynaya u bareerayeyna, isagana ha lasoo xidho. Soo hadda ma maqlaysid? Taliya Casar intii magta ka qaatayna ha lasoo xidho. Saraakiishii iyo ciidankii la odhanayay waa ciidan Gadabursiyo Daahir Riyaalaha soo diray oo waa faqasho Cawar Xareed harka cad loo diray ee shacabka iyo ciidankaba laysku daray, ee jabhaddii Muuse Biixiyo taliye Cawar Xareed habeenkii sidaa u yimi aad soo daysayna, Muusow taasna waa xukuna, iyana way kuu taallaaye meel ku qoro, aday kuu taallaa oo dibadda u soo daayey. Haddaad maqlaysaa, ciidankii buurta Gacan Libaax qarsoodi maaha, shacab cadhooday bay ahaayeen. Ninkii xiniyaha inantooda laga saaray ayuu ahaa. Sakadda 15aad carruurtaada madaniga ee darayska xidhnaa ee ilmo Muuse Biixi iyo ehliyadaada gawaadhida fiyeegasyada laanguruusalka lagu xaragoodo sakadaha 15aad dadka ku tooganayena, iyana waa dembi qarane, buugga inoogu qor. Dadka waynu wada xukumaynay.
Dadka waa la wada xukumayaa oo caaqalkaygaa la xukumaya, adaa lagu xukumaya, waynu is wada xukumaynaaye. Taana balbuugga inoogu qor. Ragga xiniyahooda saldhigyada sidan loogu saartayna ee gacmaha ku sitayna taana inoogu qor. Hablaha caarka ee laamida lagu leynayeyna taana inoogu qor. Ciyaalka dhafoorka halkaa laga tooganaya gawaadhida languruusalada loo soo fuulay ee dhiigoodu laamida daadinaysayna taana meel inoogu qor. Inaad ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland adeegsanoo maleeshiya beeleed iyo shufto aad soo abaabushay oo aad sharciga Jamhuuriyadda Somaliland dambiile ka tay, 11 qofna wax sariiryaala iyo waxaad aakhiro u dirtay aad dhafoorka ka toogatayna kaana kitaabka inoogu qor. Kuu xisaabin maayo labadii boqol ee anigoo wax dili kara duco qaadan maaye dabco qorigoo hay jaro. Kuu xisaabin maayo Cawil Cadamigaad dhakhtarka baaskoolada uu Khadarlaangada kuugu toogtay ee madaxaad usoo duubatay. Kuu xisaabin maayo ninkii Sacad Yoonis ee magta reer Samater kaa bixiyeen. Kuu xisaabin maayo inta nin ee Subeera Wale ee aad dishay waa heliyadaadii. Kuu xisaabin maayo boqolaal kun oo qof oo reer Liibaan iyo reer kalaa ilaa iyo intuu Ilaahay ku abuurtay sanad walba sagaal qof baad dishaa, 70 jirna waata. Sanad walba sagaal qof baa kugu qoran adiga shakhsiyan oo mu'amaraad iyo dil aad qayb weyn uga qaadanayso. Saxanow, keligii saxanow, saaka horta waxaagu xukun maaha ee waa cataw iyo calaacal. Nin ragana cataw iyo calaacal waa looga wanaagsanyay. Intii Siiraanyo xukumaad xukuntay, intii Daahir Riyaale xukumaad xukuntay, wax dheeraadana heli maysid. Saxanow, jabhad dalkani hadduu leeyahay adiga aasaasay, kuwa Gacan Libaax ninkii inantooda la eryaday baa cararay. 20 jirkii inankooda sakada 15aad lagu toogtay baa buur bartana fadhiistay oo geeloodii u tegey. Ciidan baad ka daba dirta. Haddaad maqlaysaa, rasaas baa la yidhi soo laayoo soo toogtay, naftooday difaaceen, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Laakiin bartanka magaalada Hargeysa ninka baasuukayaal iyo sawaariikh ku gurtay ee halkaa guriga Cabdilaahi Abakor ku raseeyey adiga miyaanu ahayn? Adiga may bambooyinka magaalada ka dhacayay ninkii qarxinayay ciidanka iyo hay-adaha amnigu ee miiska inta Waran Cadde sida loo soo goglo tiifiyadiisu duuban yihiin adiga ma tahay? Magacaagu iyadoo bambada la asturayo Shaaniile ma lagu bixiyey? Muuse Shaani, dhush iyo dhish iyo dhash. Jabhaddii dib u xoraynta gobolka Saaxil ee Ciise Muuse ee aad fangaraynaysay ee sarkaalka taliya Caseyr dilay oo darxmiinkii magta qaatayna ma soo xidhayna, adigana ma lagu xidhaya? Saxanow, taariikhdaadu way qoran tahay. Subaxaad Somaliland timi iyadoon maamul xumo cidi ku xisaabinaynin ayaad 150 nin oo ciidan Eritariya kusoo tababartay iyo calan buluuga dalka soo gelisay. Dambiilo qaran oo maxkamad la saaraya mata. Ninkii Cira ka khajilay oo muraayadda madow ka gashaday baad ahayd. Habeenkaad caweyday ee tiri kaale ay soo berber istaaga, muraayadda madow uu kaa gashaday isagoo taageerayaashiisa ka xishoonaya, adiguna aad xishoon weydad bilaa muraayadda ku timi. Saleebaan muraayad buu ku yimi, Cirana muraayad buu ku yimi. Guddoomiyaha guurtida iyo xisbigii dalka ugu weynaa waxay ku berber istaageen adigoo qaawan oo labeyk allahuma labeyka. Halkii lagaa xukumi lahaa ninkii la asturay baa tay. Ninkii saaka kelmaadkan odhan lahaa ma tihid. Halkii saaka qodobkan adiga lagaa asturi lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland shacbigii ku hor fadhiyey iyo ummaddii ku hor fadhiday ee xisbigii ugu ballaannaa ku asturay ee lagu soo berber istaagay, ninkii saaka xukun ka sheekayn laa ma tihid. Gobollo Maraykan ka mid a electric chair baa jira oo la yidhahdo capital punishment ama dilka tooska ah ee dadka lagu xukumo. Daldalaad baa la yidhahdaa, electric waxaa la yidhahdaa chair. Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu electric chair yaallo, ninka la fadhiisin lahaa waa adiga. Adigoon 7 sano Ciro la hadal, baroortii habeenkaa kaa dhacday eed Cabdilqaadir Jirde iyo Ciro iyo ragga meesha wada fadhiya aad u barooranaysay, Saleebaanna wuu khajilay ceebtii qaranka ka dhacday iyo dembiga dalka ka geysatay. Muraayad madow buu xidhay. Haddaad maqlaysaa, Cirana muraayad madow buu xidhay, hareerahanay kaa istaageen si aan laguu qaawin.
Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. 700 oo ciidana xukunkood baa lagugu haystaa ood meydkoodii ka timan, xurmadii meydka helin in la aaso, oo ciidanka dirayska sitee Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku soo daysay rag tababaran. Dembiga koobaad dalka gudihiisa dagaaluu ka dhici karaa. Hadh cad inaad ku soo daysay 150 Land Cruiser oo qoryo diirad la saaran yihiin oo aad tidhi waa tactic. Adiga iyo taliyahaaguna intaad soo fadhiisatay aad tidhi waanu soo daynay oo waxaanu soo daynay garaadada iyo gawaadhida ay sitaan. Muuse Biixow, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaallay. Wax waa murder, waxna waa attempted murder, waxna waa manslaughter. Waa saddex darajo oo kala sarreeya. Manslaughter waa accidentiga, isku daydilna waa haddaan kula waayo on kula daydayo weli se aad nooshay, laakiin waa dhimatay. Haddaad maqlaysaan, murder baad geysatay. Gacmaha ninkii ciidanka ka laabay ee shiidaalka iyo saanadda iyo lacagta iska diidayey ee qayilaadda joogtadaa diidayey, ile ciidanka kalaba cirkay marayeen way qayilsanaayeen, ee yidhi qayilaad iyo shidaal iyo qarash bay igu kacaysaaye halkaasuu fadhiyo hor fadhiya, ee ciidanka gudaha Laascaanood intuu u geliyey 150 nin daaqadda laga soo toogtay saraakiisha Somaliland mariyey. Saxano waayo qoriga diiradda le ninka fasaxay? Saxano waayo? Saxanow, saraakiisheenna ninka mariyey waayo? Adiga Kaahin miyaydan isku haysan oo aanad ku odhanin nimankii meesha fadhiyey ina Kaahin waa ninka igu soo daayay 150 qoryo diirad leh oo Lascaanood dhexdeeda saraakiishayda lagu toogtay? Miyaanad eedda ina Kaahin saareen? Adaale cid kale ma laha, Saxanow, nobody else. Dembi ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacday baa yaallay. Ha tilmaamin dembi qoysaskii dadku ka dhinteen iyo saraakiishu ay dhinteen, ha ka tilmaamin aakhira. And don't even say it loud. Saraha u qaadi, xishood, ceeb. Saxanow, asluub ha ku tagaan lahaa Saxane, wanaag ha ku tagaan lahaa Saxane, in dhibaato ugu filan faraquu ku haystaabaan lahaa Saxane, wuu ooyi maan islahayn, ceebihiisuu farfari Saxane ismaan lahayn, cataw iyo calaacal buu la soo fadhiisan Saxane ismaan lahayn. Dhiig in ku filan iyo dembi iyo murder. There is no manslaughter and then is no attempted murder. Waa murder ninka saraakiisha laaya waa adiga, nobody else. Who? Waayo gaari walba waxaa saarnaa 15 qori oo diirad leh iyo garaad shirka fadhiya. Saa tiri gudaha ugu gala 15 qori oo diirad leh. Inanta Ayuub baa kaa baryaysay oo u tagtay gabadhaada Roobaa. Markii ugu dambaysay labaa lagaa soo saara, two, labaa lagaa soo saara. Yaa ciidanka laayay, Muuse? Halkan 11 baa ku dhimatay, shacbigoodii ay iska hor yimaadeen. Yaa ciidankii iyo saraakiishii iyo darajadii laayey? 35 sano ciidankaynu dhisaynay yaa laayey? Waa su-aasha dadweynaha hortaada. Wixii ka dhacay 1988-kii Somaliland genocide baynu nidhi, laakiin Ruwanda qaadatay. Laakiin teni waxaynu nidhi atrocity. Magac u samee intuu waraabuhu cidlada ku cunay ee ay laayeen dadkaad ku soo daysay. Magac u samee inta xidhan. Magac u samee inta sabi iyo dhallaan iyo aabbe iyo sarkaal la toogtay. Magac u samee dadkii aad soo daysay ee murderka geystay. Magac u samee, Saxanow. Qaad bay iga rabaan iyo shidaal bay iga rabaan iyo lacag bay iga rabaan ee halkaasuna ku gorayo khuqleeyaan. Waa waxa ragga laayey taasina murder. Qodobka koowaad waxaad ku soo daysay 150 nin oo qori diirad la sitaa. Qodobka saddexaad, gacmahaad ciidanka ka xidhay adigoo lacag ka xisaabinaya iyo qarashaad iyo xoolo iyo shidaal iyo lacag, oo yidhi ma wadi karo, halkana dabagala igu mariyo xuuraan iyo wax ka sheekaynaya oo budget dheeraada dalbaday. Halkaana ciidamadiibaa dalbanaya milatariga budget dheeraada. Buulkii laguu dhiibay lagu yidhi xukun afarta koone adoo dab kaga qabtay baa tiri budgetna bixin maayo, oo saayid laga qaadayey oo intaasoo ciyaala dabagala qorayay milyan milyan laana oo budget dheeraada lagaa qaadayay. Ninkii miiska saraakiisha kaga khudbadeeyey baad ahayd, Muuse Biixiyow. Dabagalana lacag dheeraadu i weydiinaya.
Kii nabad sugidana lacag dheeraad ii weydiinaya, dagaalka Laascaanoodna lacag dheeraad ii weydiinaya. Yaa bilaabay? Yaa soo daayey? Yaa tala xumadiisa ay maadharkan oo dhani ku dhacday? Qashar kuma dhiman. Daahir Riyaalaa tago nin Gadabuursiye. Muuse Biixi Cabdiyow, ninkii qaranka difaacayayow, meeday saraakiishayadii ciidanku? Ciidanka su-aalihii adiga lagu weydiin lahaya muraayadda Saleebaan iyo Cira kaa xidheen markay cidi ku xisaabin weyday ee cidi ku weydiin weyday ee lagaa xishooday inaad tidhaahdo ciidan baa la laayay, waayahayo waktigaa dhigay. And that's how it should be. In laguu sheego nabar kugu yaalla weeye, waa nabarka kala hadalka kugu kalifeed u kala hadasho ee inta ku ag fadhidaa kaaga soo tabiso inaad khalkhalsan tahay oo aad cadhaysan tahay oo aad cirka marayso. Caawana cadceedu dhanka kale ka soo baxday. Military iyo ciidan iyo go'aamo iyo wax kaa baxayaa midna ma jirtee. Ha seegin, ha Khaatuma seegin, Khaatuma kumay olinay. Saxana waxaad ku soo fasaxday 150 gaadi. Haddaa maqlaysaa, 150 nin qori diiradlana way saarnaayeen. Saxana markii ciidanka la bilaabay gudaha magaalada Laascaanood, qoryihii diiradda lahaa adoo 15 xabo fadhiya ayaa inanta Ayuub ay gabadhaada Rooda la saaxiibi u tagtay. Rooda taarikh o dhan waya, kitaab jaamacana waan ku maraya, idinkuna ka dhaarta. Xaashaana libinkaa xisdiyey xumihii waa yaab. Siiya inanta libinteeda, inantii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siisay Yurub miyaa la ydhaa? Inanta Ayuub weeye ee wasiir ku-xigeenka u haysaa ayaa ciidamada la soo hadleen oo rag Araba ay la soo hadleen. Markaasay ku yidhahaan, Roodaay, ciidamada qoryo diiradlaa lagu mariyey, raggii la soo daayeyna waa ciidamo Eritrea kusoo tababartay oo qori diirad la sita. 15 xabaana yaalla guriga Muuse Biixi Cabdi iyo intaas oo qori oo ninka Jibriil Abokor ka ganacsado oo Axmed Muuse Biixi wakiil uga hayo Muuse Biixi Cabdi. Qoriga Itoobiyaankana $500 baa laga soo siiyaa. Shacbigaad u sheekaynaysaa, Muuse, waa iyo masabi iyo dhallaanba. Shacbigaad la hadlaysaa, Muuse, waa iyo masabi iyo dhallaanba. Halkaa markay ka bilaamatayna darajadaa la dhigay, darajada sarkaal dalka u noolina ma jirto. Yaa laayay saraakiishii markaa? Kow, ninkii soo fasaxay. Laba, ninkii yidhi gudaha magaalada ugu gala iyagoo sita. Saddex, ninkii diiday qoryaha meesha yaalla in la qaato. Adoo intaasi ay taallo, intii ugu dambaysay ee dhimatay 7 bilood markii arrintaasi socotay, ninkii ciidanka saqdhexa kala guuray waa adiga talaxumadiisa ee wasiirkiisiina subaxii soo fadhiisiiyey ee yidhi khidad milataraanu dib ugu soo baxnay. Adoon jawaabu haynin ciidanka aad shidaal gawaadhida aad shidaalka ka shubtay iyo khiyaamada aad meesha ka waday, adoo ka baqanaya beesha Habar Jeclo oo dagaal ilaa iyo Gaalkacyo gelisay deegaanada la jaara Qorilugud iyo dusheeda, oo le ina Bare iyo Faysal Cabdi Bootaan ba iga xanaaqaya, ayaad gawaadhidii shidaalka ka shubtay. Ninka aan gaari la cadhari karin yaa dilay? Waa adiga. Ninka gaadhigiisu bilaa shidaaliyey yaa dilay? Waa adiga. Ninka dibadda u qaaday, ciidanka kala soo baxay oo keenay, waayo? Waa adiga. Ninka ku jawaabay subaxii tactic milataraano ciidamada oog u keenay, intii dambena qadar baa helay, waayo? Waa adiga. Dadkii markaa talaxumadaa ku dhintay iyo go'aamadaa yaa lagu xukumaya? Saxan, yaa lagu xukumaya? Cidda lagu xukumayaa weydii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sharciga weydii, xukunka military weydii, maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland cidda lagu leeyey weydii. Saxano hu waayo de cidda lagu xukumaya dee ciidan baa lalaayaad ka sheekeynaysaa. Ninka 2 bilood aamusnaa ee la waayey, geriya nolol meel lagu sheego la waayey, ee is ogaa inuu gacmaha dhiig la galay, ee wejigabaxa la dhuuntay, waa iyo maqaar buurta joogaa? Ma jabhaddii Taliya Caseyr dishay ee Muuse Biixi lahaaba? Ma tii Taliya Cawarba? Ma shacbigii isku dhacayba? Ma kii shaanida sitayba? Ma kii madaafiicda guriga ku gurayba? Waa iyo dee dadka dhuuntay waa iyo Ma kuwii hablaha ku joogjoogsanayeyba? Dadka dhintay waayo? Ma kuwii langurusalada lagu dilayeyba? Dadka dhintay waa iyo saxanow? Hu waayo? Kama jawaabi kartid. You have no answer. Jawaab ma haysid. You can't answer. Jawaab aad u haysaa ma jirto, saxanow. You have no jawaab. Jawaab aad u haysaa ma jirto. Iyadoo saasi jirto ayaa lacagta kaashka lagugu keenayay. Subaxii lagu yidhi Nuux Taani xilka ka qaadna, waxuu yidhi Nuux Taani sirahan ka hayaa ka badan. Taasina waa lacagtii ciidamada Warsangeli iyo guutooyinkii beenta ahaa ee aad sarrifanaysay habeenkaa dalka timi ilaa habeenku ciidanku ka jabayey. Sagaal guuto ciidankood adaa fadhiga lagugu keenaa. Muuse Biixi Cabdi baa fadhiga loogu keenaa. Sagaal guuto shandada lacagta ayaa fadhiga loogu keenaa. Bajetka guud ee ciidankana kaash baa lacagta loogu keenaa, sida ta madaarka iyo ta DP walba shandad loogu soo qaado adaana lagu keenaa. Haddii la yidhaha Nuux Taani waad casishay, Nuux Taani wuxuu odhanayaa ciidanka lacagtiisii Muusa iga qaadaa, wixii aan hayana meesha waan geeyey. Ma ku dhacday markaa inaad Nuux Taani casisho? Maya. Wax badan baan sheegayaa ma yidhi? Ma laguu hanjabay? Ma laguu fadhiyey? Sidaa wey. Haddaba ninkii dhuuman lahaas adiga weeye. Xisbi mucaarada, Xaashi iyo Urur iyo Ciro iyo Faysal iyo Jaamac iyo Caasha iyo mucaarad iyo muxaafad, Subeerawal, Habar Jeclo, Garxajis, Habargada Buursi, cidna qarankan mas-uuliyaddeeda may haynin, cid la eedaynayaana may haynin. Reer Samatar baan lagu eedeynaynin. Dambiilaha qaran waa adiga. Ciidanka cidda jabisay waa adiga. Talada qaranka cidda loo dhiibay waa adiga. Hubka ninka la soo baxay waa adiga. Qoriga diiraddana ninka diiday inuu dhiibo, ku diiradlana ku soo daayey gudaha dalka waa adiga. Ninka ciidanka yidhi qaad iyo lacag bay i weydiinayaanee ku laayay meesha, ee yidhi dagaalku wuxuu igu kacayaa batrool, qarash, hub, midho, rasaas. Maxaad u bilaabaysay haddii wixii lacag noqoto? Dhiigga dadweynuhu ma galo sarif iyo lacag. Nusbaloodhada la qaadanayaa Muuse ka qiimo badnayd, laakiin dhiigga weynaa inaad tiraahdo dabagana lacag buu iga rabaa, oo xuuraankii magaalada la eryanaya, oo qolo Garxajis la yidhahda la eryanaya, kii sirdoonku lacag buu iga rabaa, ciidankuna baja deeraada edhay $150,000 xaggeen ka keenaa baa tiri. Xaggeed markaa ka keentay talada dagaal lagu jira lacagna lagu darayay? Xaggee laga keenaa? Bal isweydii. Waragga yaa laayay? War dadka yaa laayey? War saraakiisha yaa laayay? Ciidanka yaa laayay? Shacabka yaa mariyey? Yaa ummadda dabargooyey? Waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo gacantiisa maadhar ku shaqaystaa laayay, oo dhaqankiisa ay ahayd inuu jabhada abuuro, halkan uu mucaarad iyo xisbiyo kale la daydeeyo. Aan laydinku dhaarto, shan nin oo cidinku jiro iyo isaga ayaa aasaasay jabhaddii Berbera, taliya Casayr iyo saraakiisha ku laysay iyo askarta. Sarkaalkunbaa la xasuustaa iyo intaasoo nin bay meesha ku dileen. Ninkii aasaasayna waa Muuse Biixi. Yaa la xukumayaa markaa Muuse? Waynu jeclaan lahayn dal qiima leh oo qayim leh oo lays xukumayo, wax la isweydiinayo. Waynu jeclaan lahayn dal sharciyaddu shaqaynayso oo su-aala la isweydiinayo. Xukun baynu u heli layn ciyaal oday madaxweynihii dhalay oo gabadhi Languruusla soo kaxaysta oo sakada 15aad shacab ku tooganayaynu sharciyad u heli layn. Sharciyad waxaynu u heli layn dadka iyagoo nool xiliyaha laga guray. Sharciyad waxaynu u heli layn sabiga iyo dhallaanka laamiyada dhiiggooda lagu daadiyey. Sharciyad waxaynu u heli layn dad aan ciidan ahayn, oon immigration ahayn, oon bad ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oo ciidamada qalabka sida aan ahayn, oo carruur oday dhalaya oo gaadhi feega soo caadiya soo kaxaysta ayaynu sharciyad u heli layne. Muusow, ciddii wax xukumi lahayd waa iyo kitaabka xukunka ha laynoo furay. Ciddii Shaaniila xukumi lahayd waa iyo madfac Jigjigayar ku gurta ciddii xukumi lahayd waa iyo Bambaridan ciddii xukumi lahayd waayo? Ciddii xukumi lahayd taliya Cawar Xareed iyo ciidankii aad aasaastay ciddii xukumi lahayd waayo? Dalka la laayay ciddii xukumi lahayd, Muuse Biixiyo, waayo? Nobody. Cid saaka Jamhuuriyadda Somaliland xukunka iyo talada iyo farsamada iyo ajandaha iyo programka inoo haysa ma jirto oo xukumaysa oo jawaabta iyo su-aasha ka jawaabi karta. Marka waynu jeclay, we all love it, dhammaanteen taageerayaal baynu u nahay inuu sharcigu sarreeyo. Waa kay sharcigaas halku yaallaa. Marka ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaallay. Innagaa sugayna ciidamadii lagu soo fasaxay, ciidamada Eritrea ka yimi qoryaha diiradda la sita ayaa su-aashaa sugaya. Ciddii wax xukumi lahayd 500 oo Faysal Cabdi Bootaan ku jira su-aashaa sugaya. Ciidanku sababtu uu jabay yaa mas-uuliyadda hayay ayaa su-aashaa jawaabu sugaysa. Taliya Casayr ciddii jabhadda abaabushay ayaa su-aashaa sugaysa. Gadabuursidii iyo ciidankii bartaa lagu laayay, Cawar Xareed laayay, ayaa su-aasha iyo jawaabtaa sugaysa. Who can answer all this question? Calaamatu su'aal, question mark. Yaad inoo haysaa cid wax xukuntaa? Ma inoo haysaa cid wax xukuntaa? May wey. Marka keep it quiet. Dhuumo labadii bilood ee hore ee aad u dhuumatay, u dhuumo mar labaad. Dhuumo sidii aad u dhuumatay labadii bilood ee aad uga dhuumatay qoryihii diradda lahayd haysatay, sidii aad uga dhuumatay sidaad batroolka iyo lacagta iyo bajetka ciidanka ugu diiday, sidii aad ula soo baxday ee tactic military ciidanka aad ula soo baxday, u dhuumo 2 bilood oo dambe inta doorashada ka harsan. Ha soo qaadqaadin, ha tilmaamin aakhire waxa tabacday baa yaal. Ciidan xukun dowlad military iyo ciidan jabay ha soo qaadin, ceebtaada wey. Taariikhda ninkii koowaad ee boogihiisa faqaya tahay ee dibadda ula soo fadhiistay, shay ceeb wey. Alxaaq Saleebaan Nuur, guddoomiyaha golaha guurtida, muraayad madow buu xidho, wuu foorarsaday. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu foorarsaday. 2 monthsna waa lagu waayay. Jawaabtaaduna waxay noqotay tactic military aanu soo baxnaa. Tacticii military 150 gaari oo jabhaddii SNM dhiigoodu ku baxay ayaa lala haray, 21 dhuumood leh iyo baybayo ay ku jiraan. Tacticii military iyo tacticii aad adigu dib ugu soo baxaysay, 500 oo maxaabiista oo saraakiisheena Faysal Cabdi Bootaan ku jiro ayaad galaafatay. Tacticii iyo khibradaadii military waxay galaafatay 700 oo wiil oo meydkoodii bannaan lagaga yimi oo waraabo cunay. Tactic military waxay galaafatay 150 kilomitr Jamhuuriyaddii qaranka Somaliland ee dhiig ku daadan ee xadkeedu Garowe dushiisa ahaa. Yaa loo xukumaya? Ciidamadii booliiska ee ay jabhadaha gulaayeen yaa loo xukumaya? Kumanaanka wiil ee dhintay yaa loo xukumaya? Carruurtii aad magaalada ku laysay yaa loo xukumaya? 17 kuwii lagu laayay ee dhiiggu ka daadanaya ee saaka tuumbadu kaga socoto yaa loo xukumaya? Inankii yaraa Gumbuura ee inankaagu dilay, sakada 15aad lagu dilay ee carruurtaadu laysay yaa loo xukumaya? Qoys ahaan baa dembi u geysatee. 11kii Ogos qoyska ilma Biixi ayaa beertooda ka soo dareeray iyagoo 11 qof dilay. Dabagale wax ma geysan, wasaaradda amuraha guduhu wax ma geysan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ma geysan. Qoyska ilma Biixi baa 11 qof qudha ka gooyey iyagoo gawaadhi sifiliyaana oo indhacadayaal iyo languruusal wata. Ciidamada darayska sitaa hal qof ma dilin. Caa'iladii qoyska ahayd ee ka soo toostay guriga beerta Muuse Biixi ee shacabka iyo sifiliyaanka ahayd ee in adeerka Caliguri hortaada kaaga markhaati furayay in ciidamo laga dul samaystay yaa xukumaya?
Kii magta qaatay ee Gumbuur yaa xukumaya hadduu mag berri la siiyo? Yaa xukumaya kuwii la laayey haddii mag la siiyo? Kii dilay yaa xukumaya? Inanta lagu joogjoogsaday ee naasaa laga qaraacay yaa xukumaya? 30-ka gawaadhida lagu qaatay yaa xukumaya? 700 ee Madheero lagu guray yaa xukumaya? Madaxda gawaadhida Land Cruiserka iyo baaruudda lagu qiiqiyey yaa xukumaya? Carruurta dhiigooda dhafoorka laamida u daaysa yaa xukumaya? Taliya Casayr iyo Abdiraxmiinkii magta qaatay iyo Muusihii iyo ina cidinkii dilay ee jabhadda u samaystay yaa xukumaya? Gurigii Goljanno ku yaallay 150-ka baasuuke ciidanka loogu diyaariyey ee subaxii aad weerarka kala hor timi ciidanka RRU-da yaa xukumaya? 4000 ee wiil ee Gooja Cadde gacantaada ku dhintay yaa xukumaya? Khadarlaangale yaa xukumaya? Ay Salaame yaa xukumaya? Axmed Muuse Biixi yaa xukumaya? Muuse Biixi Cabdi iyo kumanaan ciidan oo Gooja Caddaan oo taladiisa ku dhimatay yaa xukumaya? Sax sax. Ninkii inantooda lagu joogjoogsaday Gacan Libaax buu tegay, isagaana leh. Sax. Ninkii inankooda yar dhafoorka laga toogtay Gacan Libaax buu tegay, isagaana leh. Ama dalxiis ha u joogo, ama cadha ha u joogo, ama xumaan kale ha u joogo, isagaa leh, waa buurtiisii. Ka ka daba tegey ee rasaas furay muxuu sugayey? Self defense baa la yidhaha, isdifaacid nafsi. Maxalkii inanka yare Gumbuur maray baad doonaysa inaad mariso? Ka saaran waa walaalkii buu ahaaye. Ma halkuu inankii yaraa maray baad doonaysa ad sugaysa inuu mariyo? Maya, kii marinayay baa la mariyey, waana dhinteen intii Alla u carfay. Augusta Augustii ka horreysay 11 baa dhintay. Augusta Augustii ka dambeysayna 11 baa dhimatay. 11-kii duhurnimay ahayd. Augustna waa August, bishina waa 11. Walaalkii Boqor Cismaan Abuur Madoowe calaama alla kaayfiyey ahayd taasina, iyo waxaad camalkii aad dalka ka geysatay, taasna waa laysu xukumayba. Hadaad maqlaysaa, qofkii aan ma qaadanaynin iyo kii aan la xukumaynin, taasi iyagay u taallaa. Haddaanaan ma ka qaadanayn inanka yagii yaraayo Gumbuur, waa dood annaga noo taalla. Haddaanaan ma ka qaadanayn ciyaalkii yaryaraaya Garxajisa laamida ku tooganaysay, waa dood annaga noo taalla. Yaa dalxiis tegey? Ma Taliya Casayr baa dalxiis tegey? Ma kuwii laamiyada lagu tooganayay baa ayaa dalxiis tegey oo jasiiradda Dheemanluula ku dalxiis ku maqan? Ma kuwaad adigu tooganaysay baa dalxiis ku maqan ee aad qoys ahaan u toogateen, caylad ahaan? Adiga ay Salaame, inankaaga ina Khadarlaangare, koox baa haydeen, caa'ilad yaroo beertaada ka soo toosta oo carruurtaada abtiga iyo adeerkii iyo heliyadii qaraabada u ahayd wey. Dadkii magaalada wax ku laayay, ciidanka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland wax ma layn, RRU wax ma layn, ciidan booliis wax ma layn. Waar nimankii magaalada 11-kii August 2022 dadka ku xasuuqay ehliyadaaday ahayd, adaana aabbow ahaa. Yaa ku xukumaya? Inoo fur kitaabka. Ehliyadaadiiyo caa'iladaadaay ahayd ee kitaabka inoo fur. Iqra kitaabak, inoo fur kitaabkaaga. Soo qodobkaana maad fahmin. Maxaad u bixin weyday qoryihii sniperka ahaa? Maxaad u bixin weyday qoryihii sniperka ahaa? Muusow, saakay noqotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaksaad ka tahay, qof baad ka tahay. Darajana waxaa kuugu filan oo saaka kuugu dambeeyey in adeerkaayo Sacad Muuse ah oo Subeera wala oo Makaahiila oo wasiir ku-xigeena inuu Kudhaa nabadgeliyo. Talada dalka ma wadi kartid. Yaad sugaysaa markaa inay aanay iska kacsilin? Cidda kugu hadhay waayo aan Siciid Sulub iyo Daahir Yaalahayn dadka ilaa dhintaan iyaguna. Siciid Sulub iyo Waran Cadde